Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijkii Runta Ii Sheeg Runta Sheeg ayaa wuxuu idinkaga imaanaa stuudiya aan ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaad ka daawataan barnaamijkan habeen kasta oo Jimco ah TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah sheekhayna qaaliga ahaa, Sheekh Jacfar Xaaji Cali. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijkan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali noqdo, sheekhayna Sheekh Jacfar Xaaji Cali. Waxaan ku leeyahay, Sheekh Jacfar, kusoo dhawaaw barnaamijkan Runta Ii Sheeg.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ugu horeyntii, Sheekh Jacfar, waxaan rabaa mowduucaynan uu ku saabsanaan doonaa xurmatu damu muslim, qofku muslimka ah dhiiggiisa xurmadu uu leeyahay. Marka waxaan ognahay insaanka siduu u dhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaamay. Arrintaas marka ugu horeysa wax yar faahfaahin ma ka bixin kartaa karaamada bini aadamka Ilaahay uu siiyey?
Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man istafaa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wabacd asalaam, walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahayaa mahad iska leh, Ilaahaygi noo suurtageliyey inaan iskugu imaano khayrka iyo wanaagga aan isku sheegayno. Waxaan iskugu imaanayna Ilaahay dartiisa, diinta Ilaahay inta Ilaahay naga fahamsay inaan wax isku sheegno aan iskugu imaanay. Aad iyo aad baan muhiim u ah barnaamijkan in mar walbaba si fiican loo gudaha loo galo, si fiican looga shaqeeyo, si fiican dadka oo dhan looga wacyigeliyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Midda labaad waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay muslimiin buu naga dhigay. Ka horna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay bini aadam. Bini aadamkana sidaad ogtihiin, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karabnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat." Aayaddaas markaad fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisii waxa waaye wuxuu uga karaamo badiyey bini aadanka. Xataa waxyaalaha abuuritaanka keliya ma aha. "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Bini aadanka abuuritaankiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa waaye abuuridda ugu qurxoon. Bini aadanka Ilaahay baaba sheegayba inuu qurxoon yahay, fii axsani taqwiim yuu Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala. Marka dadka qaar waxaa dhici kartaba inay u arkaan quruxda waxa waaye dad gaar inay qurxoon yihiin, dadka qaarna laga qurxoon yahay. Bini aadanka si duduub ahaan buuba Ilaahayba qurxiyey. Marka quruxda la iskuma waafaqsana. Dad badan baa waxay u arkaan dadka madmadow inay dadka ugu qurxoon yihiin, dad qaar waxay u arkaan dadka cadcad inay dadka ugu qurxoon yihiin. Marka dad qaar waxay u arkaan dadka sanka dhaadheer inay dadka ugu qurxoon yihiin. Qaar waxaa dhici karta inay u arkaan dadka sanka weyn inay qurxoon yihiin. Marka quruxda wax laisku waafaqsan yahay ma aha. Marka macnaha maadaama qof kastaba dhinac uu ka fiirinayo quruxdii, marka waxa waye way ku wada dhan tahay. Marka bini aadanka abuuritaankiisaba Ilaahay qurxiyey. Abuuritaankiisa markuu Ilaahay qurxiyeyna, Ilaahay wuu karaameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Bini aadanka waan karaamaynay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. "Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri." Haddana waxaan ku xambaarnay buu yidhi bad iyo beri intaba bini aadanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Waxaa haddana la yidhi: "Warasaqnaahum min alayibaat." Haddana waxaanu ka arsaaqnay waxyaalaha ugu fiican, waxyaalaha ugu fiican buu Ilaahay ka arsaaqay. Baynamaa dad qof dadka waxaan bini aadanka ahayn, hataa mukalafiinta waxaa la yidhaahdaa jinni iyo insiya la yidhahdaa. Jinniga waxyaalaha annaga Ilaahayna siiyey waxaan ahayn buu Ilaahay ku arsaaqa, oo sida rasuulkeena noo sheegay sala Allahu aleyh wasalama, markii oo lafaha inaan lagu istijoonin saas oo kale. Maxaa yeeley waxaa Ilaahay arsaaq u saaraa jinniga. Marka xataa dadka mukalafiintii oo qaangaarka oo mukalafka ahaa oo jinnigii ahaa, xataa Ilaahay wuxuu ka karaameeyey bini aadanka. "Warasaqnaahu min alayibaat." Ilaahay wuxuu siiyey waxawaaye waxyaalo wan wanaagsan buu ka arsaaqay. Waad arkaysaa bini aadanka xataa wuxuu cunaayo dadka kale inuu kaga fiican yahay. Intaasi markii intaas aan uga baxno, bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey, bini aadannimo ayuu ku karaamaysan yahay. Bini aadan asagoo karaamaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu karaameeyey bini aadanka in karaamadiisa la ilaaliyo, karaamadiisa in la ilaaliyo. Qofkaasi bini aadanka ah, ha ahaado qof muslima oo ha ahaado qof aan muslim ahayn, xataa in lagu xadgudbo dadka aan muslimiinta ahayn diinteena ma qabto. Maxaa yeeley Ilaahay baa qur'aankiisa u yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Xataa kuwii dagaalka nagala dhexeeyey oo gaaladii oo dagaalka nagala dhexeeyaa laleeyahay cadaalad ha uga leexanina. Marka waxaan ka wadaa Bini aadanka gaalkiisa iyo muslimkiisa wuu karaamaysan yahay. Marka waxaan u imaanaynaa, mar haddii bini aadankii oo dhan si guud ahaan u karaamaysan yahay, waxaan u imaanaynaa marka muslimnimadii iyo diinta Islaamka ayaan usoo noqonaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Jacfar, Allah ku karaameeyo. Taasi waxay ahayd su-aashii aan ku weydiiyey, karaamada bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddana dad waxaad arkaysaa Ilaahay saas u karaameeyey, bini aadamnimadiis saas u karaameeyey, sharaftaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, naf uu geliyey, haddana waxaad arkaysaa naftii asigoo qofkii ku cayaarayo ama maaragtay naftiisa uu tahlukaynayo. Arrintaas ka waranba, tahlukadaas qofka naftiisa tahlukaynayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogala hadlay bini aadankani, maadaama Ilaahay uu karaameeyey, dhinaca kalena inaan la halaagin oo aan dhibaato loo geynin. Xataa iska dhaafay cid kale inaad dhibaato u geysato, xataa naftaada inaad dhibaato u geysato lama ogola. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leey: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", naftiina halaag ha ku ridina. Maxaa ka horeeyey? "Wa anfiquu fii sabiili illah", jidka Ilaahay ku dadaala, oo haddii Ilaahay jidka Ilaahay aad ka fadhiisataan, waxaa sabab u noqonaysaan naftiina inaad halaagtaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha dilinina. Macnaha nafta ha dilinina inaad xabad soo qaadato ku dhufato keliya maaha. Asbaab kasta oo naftaadii ay dhibaato kusoo gaarayso inaad ka ilaaliso waay. Maxaa yeele nafta Ilaahay subxana wa tacala asagaa iska leh, waa ruux Ilaahay iska leeyahay waay. Adiga ammaanay kugu tahay. Maxaa yeelay taadii yaan la ogolayn inaad ku xadgudubto, iska daay cid kale inaad ku xadgudubto yaan la ogolayn. Marka waxaa la rabaa qof kastaba naftiisii mas-uuliyada ka saaran tahay. Xataa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya." Ha tamanina cadowga iyo gaalada inaad iska hor imaataan, was'alu llaha alcaafiya, badbaado Ilaahay weydiista. Marka hataa fiiri, marka dagaalka hataa oo jihaadka fii sabiilillaahi oo jannadiisa toos ay tahay ayaa lagu leeyahay naftaada inay waxa waye cadow inaad la kulanto ha tamanina. Waxa waaye xataa rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: qof idinka idinkamina geeriyuusan tamanin dhib ku dhacay darteedii. Haddii uu ka maarmi waayo, laba arrimoodaa loo ogol yahay: inuu Ilaahay ka baryo, "Ilaahayow, haddii noloshaan ii khayr badan tahay, ii baaqiyeel. Ilaahow, noloshaan dhimashadan hadday ii khayr badan tahay, Ilaahu i oofsa," inuu yidhaahdo. Xataa waxaan la ogolayn naftaadii wax allaale wixii dhibaato u keenayaan la ogolayn. Waxa waaye dil toos ah, mubaashar ha ahaado, dil oo bikayri mubaashar ha ahaado, inaad cirbad ha noqoto, wax kasta oo asbaab kasta oo naftaada dhibaato u imaanayso waa lagu diiday. Ka iska badaayay cid kale inaad dhibaato u geysato, nafta adiga aad leedahay ayaan la ogolayn inaad dhibaato u geysato.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waa jawaab waafi ah oo aad naga siisay nafta bini aadanka qofka inuusan istahlukeyn karin oo uusan isdili karin. Taasina aadaad ugu mahadsan tahay, dad badan ayaana ka faa'iidaystay. Waxaa kaleedoo rabaa inaan ku weydiiyo mowduucayna haddaan u gudagalno ama usoo dhaadhacno, wuxuu ahaa xurmatu damu muslim, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmaduu leeyahay. Bal arrintaas ka waran, sharafta iyo qiimeynta iyo qadarinta qofka muslimka dhiiggiisa uu leeyahay.
Wajazaaka Allahu khayran. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala siduu bini aadamnimadiisa u karaameeyey, haddana Ilaahay uu muslim uu ka dhigay, Ilaahay wuxuu karaameeyey, qiimo weyn ayuu u sameeyey. Waxa waaye haddii aad aragto qof naftiisa halaagayo, haddaad aragto qof kale, qof naftiisa qof kale ku xadgudbaya, waxaa keenaysa waxa waaye jahli, aqoon yari ayaa keenaysa. Waxa waaye dadka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Qofka muslimka qofka muslimka kale wuxuu u yahay dhismo oo kale. Waxa waaye dhismahana waad og tahay, waxa waaye bulkeeti bulkeeti lagu daray, maxaan ku idhaahdaa, labino labino lagu daray ayuu guriga ku taagan yahay. Mid ka mid ah hadduu baxo, guriga ma taagnaanayo. Qofka muslimka qof kale muslimka walaalkiisa wuxuu u yahay dhismahaas oo kale, yashuddu bacduhu bacdan, wuu is adkaynayaa. Maxaa yeelay islaamkeena wuxuu mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay kaljasad alwaaxid, inay hal jir yihiin. Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxuma. Mu'miniinta markaad aragto say isku naxariisanayaan, dhibaato inay isgeystaan iska daa, say isku naxariisanayaan oo isku turaayaan, waxa waaye tacaadufkooda iyo naxariista ka dhexayso waxaad moodaa buu rasuulkeenu ku tilmaamay ka mathali jasad alwaaxid, hal jir oo kale. Jirkaagii lagaagala soo dardaarmay inaadan dhibaato u geysanin ayaa qofka kale walaalkaaga muslimka ana jirkiisa iyo jirkaaga waa isla mid, ka mathali jasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun. Rasuulkeena miithaal buu noo soo qaatay. Hadduu qofka xibin ka mid ah ay xanuunsato jirkiisa, Tadaaca lahu saa'ir aljasadi, jirkii kale wuxuu iskugu yeeranayaa bisahri, soo jeedid, walxuma, qandho. Marka jirkii ayaa waxa waaye isku mid waaye. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye in dadka xurmadoodii meel looga dhaco waxay ka mid tahay calaamadaha oo rasuulkeena uu noo sheegay saacatulqiyaama, calaamadaheeday ka mid tahay inay saacadda qiyaame ay soo dhowdahay, calaamadaheeday ka mid tahay. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd waxa waaye fitanta inay badan doonto, fidmooyinta inay badan doonto, waxa waaye dilka inuu badan doono. Marka rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyhi maxaa keenaya? Marka xadiiskanu rasuulku noogu caddeeyey waxa waaye cilmiga dadka culimmada ah cilmiga Ilaahay baray, cilmiga waa laga qaadi doonaa, waa la qabdoon doonaa. Waxa waaye meeshii cilmiga markuu baxo, waxa waaye dadkii culimmadii markii ay dhammaato oo lagu xadgudbo oo la dhammeeyo, waxa waaye meesha booskoodii waxaa galaaya dad aan cilmi lahayn oo juhalo ah ayaa meeshii galaaya. Marka waxa waaye marka cilmigii waa la qabdoonaya biqabdi alculamaa, culimmadii oo la qabdooday ayaa cilmiga ku dhammaanaya. Booskiisa waxaa soo muuqanaya oo bannaanka booskiisa waxaa fadhiisanaya jahliga iyo fitnadii iyo marka waxaa badan doonu rasuulkeena harajka. Marka mar haddii ay meeshii dadkii cilmiga lahaa oo aqoonta lahaa ummadda kala badbaadinaysa meesha ka baxdo, jahli meesha yimaado, jahligii marka wuxuu shaqadiisa waxay tahay fitan inuu ka shaqeeyo iyo dhimasho. Markaasa waxaa li rasuulka Ilaahayow, harajkaasi oo aad sheegayso muxuu yahay? Waxa weye rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay, uu ishaaray dilka qofka isagoo maxaan ku rahda isdilaaya ayuu ku tilmaamay. Marka waxyaalahaasi, waxyaalaha oo dadka in si xurmadoodii lagu ciyaaro, dhiigooda lagu ciyaaro, asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah waxa waaye dilka ayaa badanaya, sida aan soo sheegnayba. Waxa waaye dadka juhalada ah, diinta Ilaahay aan aqoonta u lahayn ayaa badanaysa. Markaasaa fa aftow, markaasay fidmo fatway weydiinayaan, su'aal. Maxaa yeelay ayagiya booskii fadhiya, booskii maadaama ay fadhiyaan, markaasaa waxaa la weydiinayaa, su'aal baa la weydiinaya. Markaasay way fatwoonayaan, jawaabay bixinayaan bigayri cilmin. Markaasaa fadalluu wa adalluu, ayagana way lunsan yihiin oo dad qof lunsan, Carabta waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yuctii, qofka wuxuusan haysan ma bixi karo, qofka wuxuu haystuu ku siin karaa. Maadaama uu qofkan jahli yahay, diintii uu jaahil ka yahay, su'aal baa la weydiiyey, ilaa meeshii culimmadii asagaa fadhiye. Mar haddii su'aal la weydiiyo, waxa waaye wuu fatwoonaya, wuu lumayaa, dadka kalena wuu luminaya.
Marka waxaa meesha ka soo baxaya marka in oo dadkii dilkoodii iyo bato, maaragtay laiska laayo qofkii muslimka ahaa oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen xurmatu damu muslim inay maaragtay qiime ay leedahay, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmadiisa la ilaaliyo ay ahayd, ayaa meesha marka waxaa dhacayo in dilkii iska bato, dadkii laiska laayo. Ayib, hadduu dhaca dilkaasi oo qofka geysto oo maaragtay dil lagu sameeyo qof muslim ah, diinta Islaamka marka qofkii geystay maxay ka qabtaa ayadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, jazaaka Allahu khayran. Waxyaalaha dembiyada la galo waxaa waaye dembiyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay bacda shirki, qof muslima oo la dilo. Dembiyada la galo dembiyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay markii shirkiga laga reebo. Waxaa waaye qof muslima oo xaqdari lagu dilo. Waxa waaye nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis fara badanuu noogu caddeeyey. Qur'aanka markaan soo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Qof kasta haddii hortiisa soo dhigto aayaddaani, waxa waaye bacd alculamaa, bacdu saxaababa waxay yidhaahdeen qofkaasi hataa tooba ma leh. Maxaa yeelay aayaddaani maadaama ay caddaynayso qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila. Marka qof mu'min baa dishay, kas baad u dishay. Haddii aadan kas u dilin waa gaarkeeda. Abaalmarintiisa maxay tahay? Qof mu'min baad dishay, kasaad u dishay, fa jazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisii horta waa jahannamo waay. Waxa waaye jahannamana waa og tahay gaalada ayaa la geeyaa. Qofkaas inuu xarada islaamka ka baxay ayay calaamad u tahay. Khaalidan fiiha calaamad labaad waay. Waxa waaye wuuna ku waarayaa. Qofka mar hadduu naarta uu ku waaraayana, maxay calaamad u tahay? Dadka naarta ku waaraya gaalada Ilaahay inuu ku sheegay. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayaa u caroonaya, care Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Fiir, Ilaahay wuxuu israaciyey. Waxa waaye horta naaru jahannamuu galayaa. Tilmaanta koowaad waxa waaye qof mu'mina haddaad kas u disho, abaalkaagii ugu horeeya meel adoon meel kale lagu soo marsiinin, waxaa toos lagu geynaya jahannamo.
Adiga ku talagal qof mu'mina haddaad qas ku disho inaad jahanamo aadayso. Jahanamo inaad aaddo keliya maaha, dad badan baa markay jahanamo galaan hadhow aakhiro iimaankooda Ilaahay ku soo saari doona oo iimaankoodii jahanamo laga soo saari doona. Adiga waxaad ka mid tahay khaalidiina fiiha, kuwii ku waaraya ku jirtaa aan laga soo bixinayn. Mar haddaan lagaa soo bixinaynina, fiiri, waxa waaye xataa rajo ma lihid. Waxa waaye tilmaanta kale, waqadiba Allaahu calayh, Ilaahayaa u caroonaya. Waa tilmaanta saddexaad. Tilmaanta afaraad, walacanahu, Ilaahay baa lacnadaaya. Lacnada Ilaahayna wax naxariista Ilahay oo laga dheereeyo. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weyn. Wixii Ilaahay cadiim ku sheegayna wax sahlan maha, cadaab weyn ayaa loo diyaariyey. Marka hadhow kaama furfurayso qofkaani saanaan u malaynay, waxaan qofkaani saanaan u malaynay, qofkaani wax ikhilaafsan buu sheegay, qofkaan wax saasuu yeelay, hadhow waxba kuuma tarayso. Waxaa waaye qofkii ku dagaalamaba, waxa waaye kelimada Ilaahay kelimo aan ahayn ku dagaalama, waxa waaye rasuulkeena wuxuu ku tilmaamay dacwa aljaahiliya ayuu ku tilmaamay. Waxa waaye qofkii calaamad mise waxa waaye sumad uu ku dagaalamo oo sumadaasina ay tahay sumaddii Ilaahay fii sabiili illaahi, qof baa dagaalamaya. Xataa waxaa la tilmaamay, waxa waaye axaadiista waxay tilmaameen dad oo jihaad fii sabiili illaahi ku jira, dadka ay la dagaalamayaan gaalo Ilaahay kasoo horjeeda ay yihiin oo la dagaalamaya ayaa dad badan baa rasuulkeena waxaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahay oo annagoo jihaadkii ku jirna ayaa dad baa waxay u dagaalamayaan, hebel baa wuxuu u dagaalamayaa istustus, qof baa wuxuu u dagaalamayaa waxa waaye xamiyo iyo maxaan ku irahda tolkaaga meesha ku dagaalamaya iyo waxaasi, qof baa wuxuu u dagaalamaya waxa waaye geesi waay ha lagu dhaho. Intaasi yeeba fii sabiili illahi. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimat illahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofkii Ilaahay raayadiisa u dagaalamo oo waxa waaye wax kale aysan dantiis ahayn, kaas ayaa fii sabiili illaahi ku jira. Haddii jihaadkii oo wanaagsanaaba saas la leeyahay, waxaad u dagaalamayso oo inay ku caddaato la rabo, haddii waddadiiba waddo sax aan ahayn, maxaad u malaynaysaa? Marka waxa waaye rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, waxa waaye ha la iska ilaaliyo buu yidhi dacwa aljaahiliya. Qofkii u socda oo waxa waaye wuxuu ka shaqaynaya dacwa jaahiliya ay tahay, wuxuu u dagaalamaya dacwa jaahiliya ay tahay, wuxuu u ordaayay dacwa jaahiliya ay tahay, khatar ayuu ku jiraa. Hadhow marka adiga markaad qof muslimaad ku xadgudubto oo aad disho, hadhow waxaad dhihi doontaa waxyaalo kale oo marmarsiyo aan lagaa yeelayn. Waxa waaye in la iska ilaaliyo dhibaatooyinkaas faraha badan ayaa meesha yaalla.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Jacfar Xaaji Cali, Allah ku barakeeyo. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo marti nooga ahaa barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Waxaad ka daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay stuudiyaha magaalada Nairobi. Weli su-aalihii ayaa noo sii socda, insha Allah, haddii Ilahi subxaana wataala karaali noqdo, ay sheekhayna aan weydiin doono. Sheekhay, waxaan ku weydiiyey karaamada bini aadamka uu leeyahay, kadibna xurmatu damu muslim iyo qofkii maaragtay dilkaas uu geysto, su-aalahaas ayaan ku weydiinay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa dad oo maaragtay muslim aanan ahayn oo gaalo ah, laakiin dagaal aysan kugula jirin oo iska socda in la dilo? Ayadan diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, jazaaka Allahu khayran. Waxaan horay usoo sheegnay xataa qofka aan muslimka ahayn laguma xadgudbi karo, qofka gaalka ah laguma xadgudbi karo. Jihaadka fii sabiili illaahi markii xataa gaalada lala jihaadayo, hal waqti unbaa la ogolyahay. Mar kastaba gaal waaye meeshaad ka aragta ku dil macnaheedu maaha. Waxa waaye jihaadka wuxuu imaan karaa markii dad oo maxaanku idhaahdaa nidaamsan oo habaysan oo waxa waaye si kasta u diyaarsan oo nidaamkoodii waxooda wata oo ay hor istaagaan diinta Ilaahay, dadka gaarsiinteeda hor istaagaan, kaas ayaa wuxuu noqon karaa waxa waaye jihaadka markaas ayuu rumoobaya. Ama inta kale waxa waaye rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam markuu u diraayo dadka gaalada, markuu asxaabta u diraayo Mucaad ibnu Jabal oo kale, markuu xagga Yeman u diraayo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa waaye dadkaad u tegayso waa dad oo aan islaam ahayn, ahlu kitaab ha ahaadeen, dad aan islaam ahaynaad u tegaysaa. Markaad u tagto, wuxuu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadateynka ugu yeer, waxa waaye tawxiidka ugu yeer. Markii ay waxa waaye shahaadateynka waa isku xiran yahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadateynka ugu yeer. Fa in hum ataacuu lidaalika buu yidhi, hadday kaa yeelaan, marka hadday kaa yeelaan meesha wax kalaa ku qarsan, ka dhaadhici waay, ka dhaadhici, u sheeg shahaadateynka inay ogolaadaan oo ay jeclaadaan, xataa ka dhaadhici. Adiicitaanka wuxuu imaadaa qofka marka wuxuu ku qanco ayuu imaanaya. Hadduusan ku qancin oo aad ku qasabto, iimaan ma noqonayo, munaafiquu noqon.
Marka maadaama ay saas ay tahay, Rasuulka sal Allahu alay wasalam yidhi: fa inahum ataacuu lidaalika. Haddii ay kaa ogolaadaan kadib, haddana waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay, waxa waaye shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelay. Haddana shanta salaadood u sheeg baa layidhi. Fa inahum ataacuu lidaalika, mar kasta waxaa hoos taalla ka dhaadhici, u sheeg, fahamsii. Hadday kaa yeelaan, meesha u gud. Marka marxalad waaye. Islaamkeennana markii la tilmaamayey waxaa la yidhahdaa ra'su lamri alislaam. Waxa waaye arrinka oo dhan waxaa madax u ah islaamka. Wa cumuuduhu asalaa, wuxuu tiirka uu ku taagan yahayna waa salaada. Wadirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah, kurskiisa baarkiisa meesha ugu dambaysa jihaad fii sabiili illah. Marka annaga haddii jihaad la sheego, waxaa nagu soo dhaadhacaysa, maskaxdeenna ku degaysa gacanka hadal, in dagaal iyo dagaalkana waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay tidhahdaa, cudurka markii la daaweyn waayo ayaa dab lagu dhejiyaa, aakhiru dawaa'i alkayu. Waxa waaye jihaadkana oo maxaan ku rahda maraaxil fara badan buu leeyahay. Maraaxishaasi markii oo qofka aad ula gudubto, marxalo kasta marxalad kale kuu gudbinaya. Maxaa yeelay dirwatu sanaama lagu sheegay. Dirwatu sanaamna waxa waaye meesha dabaqa meesha ugu saraysa waay. Dabaqa ugu saraysa marka aad rabto inaad gaarto, maxaa waaye, see ku gaaraysaa? Jaranjaraad ku gaaraysaa. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay jihaadka dirwatu sanaam, meesha ugu dambaysa waay. Meesha ugu dambaysana waxaa lagu gaaraa jaranjaro, jaranjaro kale ayaa lagu gaaraa. Markaasa meesha ugu dambaysa ayaa la gaaraya. Marka sidaas darteeda waxa waaye haddii gaalkii oo jihaadka aad idinkala dhexeeyeyba jihaadkii kula soo bood laguma dhihin. Intaasoo dhan waxaan gogol uga dhiganayaa qof muslim aan ahayn marka oo aan dagaal kugula jirin oo aan dhibaato kugu haynin, marka waxa waaye inaad dulmi u geysato waxa waaye waxay la mid noqonaysaa qof muslim aad dhibaato u geysatay. Maxaa yeelay dad badan baa waxaa jira oo dhimi ah. Waxa waaye dowladdii islaamka ayaa fasax siisay oo waxa waaye meesha ogolaashuu ku joogaa, inaa waa gaal waaye aad ku disho waxa waaye mamnuuc waaye. Waxyaalahaas fara badana jira. Marka dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay gaalka xoolihiis waa la dhici karaa. Dad badana waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay gaalka meesha lagu arko waa lagu dili karaa. Wax dhahay ma jiro, diin Ilaahay ma dhihin. Diinta islaamka, Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay laa ikraaha fi ddiin. Xataa qofka markaad diinta u sheegaysa inaad ku qasabto maha. Qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waxaa kaloo lagu dhahay qofkaani wax u sheeg oo wax ka dhaadhici, hadduu kaa yeelana faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adiga shaqadaadu waxay tahay waa naseexo. Addiinu annaseexa. Rasuulka markii la weydiiyey naseexada, lilaahi, Ilaahay bay naseexo u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, walia'immati almuslimiina wa caammatihim, dadweynihii oo dhan, gaal iyo muslim waayo. Marka naseexada qof kasta ayaa laga rabaa. Marka qof aan muslim ahayn muslim waaye ma ahan, muslim ma ahan darteeda inaad u disho lama ogola. Sidaas darteeda weliba waxaa lagaa rabaa gaalada Ilaahay Qur'aankuu ku kala saaray. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Fiir, Ilaahay idinkama reebin. Waxa waaye kuwa gaalada laga hadlaya. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, kuwa aan idinla diriraynin, waxa waaye guryihiina inay idinka saaraan aan ka shaqaynin, inaad baari u noqotaan, inaad cadaalad u samaysaan, Ilaah idinma diidin. Marka qofka gaalka ah waxa waaye akhlaaqdii islaamka, diinta islaamka iyo qiimaheedii qofka in la baro oo la jeclaysiiyo si uu islaamka u soo qaato. Maxaa yeelay qof kasta gaal iyo aragtidiina dhimasho dil ayaa idinka dhexeeya haddii la dhaho, goorma islaamka la soo gelinaya? Annagana waxaan rabnaa dadkao dhan inay soo islaamaan. Ilaahay qofku ugu talagalay wuu soo islaamaya. Qofkaan Ilaahay ugu talagalayn annaga kuma qasbayno, laakiin annaga waxaa lanaga rabaa inaan caddayno. Fa inamaa calayka albalaaq baa layidhi. Adiga rasuul Nabi Maxamedo, adiga korkaaga waxa inaad caddayso. Marka inaan annaga u caddayno, barnaamijkeennana uu ku salaysan yahay runta sheeg, runta ii sheeg.
Masha Allah, aadaad umahadsan tahay Sheekh Jacfar Xaaji Cali. Barnaamijkii runta ayaad ka sheegtay, diinta islaamku waxay qabta ayaad ka sheegtay. Maaragtay barnaamijkana kuma foorare qolo laguma tilmaamayo, balse diinta islaamka waxay qabta ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxaan rabaa, barnaamijkeyn waa gabagabo. Marka intaana soo gabagabaynin, waxaan rabaa, ma dhacday zamankii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Waxaad arkaysaa annaga hadda Dhibaatadana haysata, qof muslima shaadanaya ayaa maaragtay la dilaa, qofa maaragtay dhibaato badan lagu sameeya, asigoo masaajidka ku jira ayaa la iska dilaa. Marka waxyaalahaas dhan ay jiraan, zamankii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, asxaabta intay baxaan oo qof ay u qasdayaan oo muslim ah, la ogyahay ahlu iimaan ah, la dilaayay oo asigoo ashaadanaya la iska dilaayay, zamanka rasuulka ma jirti?
Bismillah. Marka horta iska badaayay qof muslima in la dilo, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaatay sunnadiisa xataa qof oo uu maxaan ku idhahdaa ammaan siiyey oo ciddii ku khaldanta, ayagoo gaal iyo dagaal kula dhexeeya ay ogaayeen, ay ku khaldanta ay dileen, ayuu rasuulkeen diyada bixi jiray, diyaduu bixi jiray, diyadiibuu bixi jiray. Qof muslim oo aad disho oo kale ayuu diyada u bixi jiray. Maxaad u malaynaysaa marka?
Ninkaas oo diyadiis la bixinaya muslim ma ahayn?
Muslim maaha, waa lagu khaldamay. Waa rasuulka ammaan siiyey. Wuxuu yidhi ammaanaa lagu siiyey, meeshaa rabta. Heshiis buu galay, wuu baxay asagoo sidiisa gaal u ah. Qofkii hataa ku khaldama, rasuulka sala Allahu alayh wasalam diyadiisuu bixi jiray. Maxaad u malaynaysaa qof in loo bareero oo la dilo, waa gaal waayo dartiisa loogu bareero? Ma jirin. Maxaa yeelay saxaabada waxaa lagu tarbiyeeyey, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: "Kullu dhanbin casa Allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan ow mu'min qatala mu'minan mutacamidan." Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, dembi la galo waxa waaye waxa ugu weyn, dembi kasta Ilaahay wuu dhaafaa, dembi kasta Ilaahay wuu dhaafaa, ilaa qofkii ku dhinta asagoo Ilaahay wax la wadaajinayo, mushriga maahane, iyo qof mu'mina oo kas u dilay maahane. Xataa fiiri dembiyada, dembi kastaba waa la dhaafaya. Labada aan la dhaafaynin waxa waaye ayay ka mid tahay qof oo muslima kas u disho iyo qofkii gaalnimo ku dhinta. Marka sidaas darteeda ayaa waxaa la yidhahdaa samaawaadka waxa ku nool oo dhan iyo dadka waxa dhulka ku nool oo dhan haddii ay shirko ku noqon lahaayeen, intay waxa cirka ku nool malaa'igti iyo waxa dhulka ku nool oo bini aadanka ka mid yahay, waxa waaye hadday shirko ku noqdaan oo isku kaalmaystaan qof mu'min ah dilkiisa, hadday isku kaalmaystaan, hal qof maaha, cirka wixii ku noolaan ku dhahay malaa'igtii oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, wixii dhulka ku nool oo dhan hadday isku kaalmaystaan qof mu'mina dilkiisa ay isku kaalma gacan ay iskugu siiyaan, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "La akabahum Allahu fi nnaar", kulligooda naarta lagu wada ururin lahaa. Bal fiiri, xataa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina.